Dadka kuwa ugu khasaarada badan marka aakhiro la tago, haddii la sii lahaa adduunka waxa yaalla dhammaan, cadaabka xun ayay iskaga fura lahaayeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Halkay aadeen? Waa dad jiray jannaatulfirdows, dadka uu jahannamo ka dhex raadina. Dadka daalimiinta ah ee adduunka markay joogaan aan dulmiga iska ilaalin. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh, aan nicamkiisa la koobi karin. Allah subxaanahu wa tacaalaa nicamka uu noo galay lama tiri karo, asaga un mooye cid kale ma tiri karto. Nicmada ugu weyna waa nicmada ugu nagu mannaystay oo ah nicmatulislaam waaliimaan, oo dad badan ay waayeen oo jinni iyo insi ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaalaa isagaana abuurayna risaaqay, haddana rusul noo soo diray, kutubna noo soo dejiyey. Ujeeddada iyo xikmadda naloo abuurayna waa imtixaan. Allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ugu talagalay inuu imtixaano dadka. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, insaanka waa abuurnay, biyo meniyaho isku darsanoo hooyo iyo aabbe biyahoodii iskaga darsanaan ka abuurnay. Waxaana u abuurnay inaan imtixaanno. Waxaan siinay aaladdii imtixaanka ugu diyaargaroobi lahaa, oo waxaan ka dhignay samiic basiir ah, si uu xaqa dhegaha ugu dhegaysto oo xaq iyo baadil u kala garto, si uu indhaha wax ugu aqriyo xaq iyo baadil u kala garto. Sidaas daraaddeeda Allah raxmaanka raxiimka ah naxariista badan wuxuuna amray, maadaama aan nahay dad imtixaan sugayo, in aan maalmaha aan nool nahay ka fiirsanno waxa Ilaahay hortiisa aan la tegayno subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo naga mid ah waxa uu ku qasban yahay inuu mowdka dhedhamiyo. Mowdka marka uu dhedhamiyo ka gadaalna wax ka qaldanaa ma sixi karo, xasanaadkiisoo yaraaday ma siyaadi karo. Sidaas daraaddeeda Allah wuxuuna amraa inta aan nool nahay in aan waxa aan Ilaahay la hortegayno ka fiirsanno. Waltandur nafsu maa qadamad liqad. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, naf kastaaba ha fiirido waxa berri qiyaame ay u hormarsanayso. Qof kastoo naga mida wuxuu og yahay adduunyada sidaan ugu dadaalno. Qofku hadduu dhul gadanayo, dukumiintiga aaduu iskaga fiiriyaa, wuxuuna kala tashadaa cidda uu isleeyahay oqoon durugsanay u leeyihiin. Dahab hadduu gadanayana cidda oqoonta uluhu kala tashadaa. Hadduu guri dhisanayo, injineerada oqoonta ugu badan luu raadsadaa. Dhammaan wuxuu ka cabsanayaa hadhow natiijo xun amay kugu timaadaa, oo dhulkii markaa dib u gada tagto dukumiintigu waa faalsa lagu yidhaah. Dahabkii markaad soo gadato, hadhow markaad doonto inaad gadato amaa lagu yidhaah waa bulukaati. Wuxuu isleeyahay gurigii marka la dhiso ood ilmahaagii iyo ehelkaaga hoosgeydo amuu ku soo duldumaa. Waxa aan saas ugu dadaalaynaa waa adduunyadeenna, aakhiраdeennaa ka mudan marka inaan aad ugu dadaalno oo aan ka fiirsanno waxa aan Ilaahay la hortegayno, annagoo wax kasta oo aan Ilaahay ku caabudayno ku miisaamayno miisaanka Ilaahayna siiyey ee magafaha ah, kaasoo ah kitaabka Alle iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaas wuxuu yidhi alimaam Xaafid Ibnu Kathiir, waltandur nafsun maa qadamad liqad, macnaheedu wuxuu u dhikanmaa xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaan laynin xisaabinoo Ilaahay aadnaan hortegin, xisaabtama oo naftiinna xisaabiya. Allah wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala addoommada Ilaahay waxaa ugu khasaarada badan waa addoommada adduunka dariiqii xaqa ahaa ka lumay, haddana isku haysta inay toosan yihiin, oo waagu ku baryo waxna u caddaadaan gooran wax laga gaarin. Waa marka naftu hunguriga soo gaarto ama Rabbi marka la hor istaago. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: Qul hal nunabbi'ukum bilakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunyaa wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncaa. Ilaah wuxuu yidhi, mayniin sheegnaa dadka kuwa ugu khasaarada badan? Waa dadka adduunka markay joogeen camalkoodii lumay oo dariiqii Rabbi riladiisa lagu gaarayay ka leexday, haddana isku malaynaya inay sancada iyo camalka wanaajinayaan. Dadkaas dad ka khasaaro badanu ma jiraan. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, a'immadii salafka qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddaanu yahuudday ku soo degtay, sababtoo ah yahuuddu ayagoo diinkoodii iyo kitaabkoodii ka tegey oo baadiyoobay ayay haddana aaminsan yihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan. Marka taas waxaa culummadu ka yidhaahdeen aayaddaanu suura makiyay ku jirtaa, markay soo degaydayna yahuuduba ma jooginba. Culummo kalea waxay yidhaahdeen maya, khawaarijtay ku soo degtay. Ayadana waxaa culummadii kaleoo salafku yidhaahdeen war waqtigaas khawaarij maba jirin ay soo degayday oo Maka la joogay. Marka waa maxay aayadda marka macnaheedu haddaba? Wuxuu yidhi xaafidku, aayaddu waa caam, yahuuddii waa soo gele, khawaarijtii waa soo gelayaan, dhammaan waxaa soo gelaya qof kasta oo ku cibaadaysanaya dariiqo aan Rabbi raalli ka ahayn, haddana isku haysta inuu toosan yahay, dhammaan halkaasay soo gelayaan. Taas marka qofka muuminka ah waa inuu ka cabsado. Ilaah wuxuu noo tilmaamay subxaana dadka ahlu naarka marka ay naarta galaan, dadkaas oo adduunyada aan waxba xisaabtamin, xaq iyo baadil aan iska baarin, dadka ahlu xaqa u haysan jiray ahlu baadil, ayagoo ahlu baadilana ahlu xaq isku haysan jiray, in ay yaabi doonaan markay naarta ka dhex waayaan dadkii ay u haysteen inay yihiin ahlubaadil. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ahlu naarkii waxay yidhaahdeen wa qaaluu maa lanaa laa naraa rijaalan kunnaa nacuduhum min alashraar attakhadnaahum sikhriyan am zaaqat canhum alabsaar. Waxay yidhaahdeen maxaa nagu dhacay? Dad aan ku tiri jirnay dadka ahlu shartaa naarta kuma dhex aragnay, aawe? A'immada salafka qaarkood waxay yidhaahdeen Abujahal wuxuu dhihi doonaa aaway Bilaal, aawe Camaar ibnu Yaasir, aawe Suhayb, halkay aadeen? Waa dad jiray Jannaatulfirdows, dadka uu jahannamo ka dhex raadina. Markaasay waxay leeyihiin sababta dhacday waa maxay? Laba waa mid, annaga miyaa iskaga jeesjeesaynay dadkaanu ayagiyo toosan oo ahlu shar aan annagu ku tirinaynay ayagoo akhyaar ah, mase annagaan u jeedina naartay dhinac ka joogaanoo waa nala joogaan? Saasay leeyihin. Ilaah wuxuu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadka daalimiinta ah ee adduunka markay joogaan aan dulmiga iska ilaalin, aakhiro markay tagaan wax kasta haddii la sii lahaa inay naftooda naar uga fura lahaayeen. Ilaah wuxuu yidhi walow anna liladiina dalamuu maa fi lardi jamiican wa milahu macahu laftadow bihi min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama. Dadkii daalimiinta ah ee xaqii Ilaahay dulmiyey ee meel aan xaq ahayn in la dhigo dhigay oo Ilaahay qayrkii siiyey, dadka addoommadaa dulmiyey marka aakhiro la tago haddii la sii lahaa adduunka waxa yaalla dhammaan cadaabka xun ayay iskaga fura lahaayeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa u soo baxay oo u soo muuqday xagga Rabbi waxaysan malaysayn. Arrintu siday ayagu u wadeen waa noqon diiday, siday islahaayeen waa badbaada halaagay noqotay, siday halaagga u malaynayeena badbaadadii noqotay. Dadkaas waa dadan adduunka xisaabtamin. Haddaba qofka muuminka waxaa la gudboonu maxay tahay? Waxaa la gudboon adduunka intuu joogo awooddiisoo dhan inuu iskugu geeyo inuu xaqa garto, qalbi oo daacad ah, Rabbi raallihaanshadiisa kaliya danaynaya, magac aan doonayn, mansib aan doonayn, qolo iska riix aan ahayn, qof jeclaysi aan ahayn, kaliya Rabbi raalli ha kaa ahaado ah inuu xaqa ku raadiyo. Haddana xaqa uu ka raadiyo meeshii Rabbi ku tilmaamay oo ah waxyeynka. Baadi Kismaayo ku luntay haddaad Beled Xaawo ka raadido keeni maydid. Waxaa la rabaa xaqa meeshii Rabbi ku sheegay inaad ka raadido.
Oo ah kitaabka iyo sunnada oo ayagu aan gef lahayn ee xaqii Rabbi soo dejiyey ah. Rabbulcaalamiin wuxuu noo tilmaamay qofka nuucaasa ee dadaala, Rabbi riladiisa doonaya, Ilaah waa hanuuniyaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa wa ina Allaaha la maca almuxsiniin. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana, dadka xaqeenna ku dadaala, daacaddeenna ku dadaala, waan ku hanuuninaynaa waddooyinka raalli ahaanshaheenna lagu gaaro. Dadkaasu waa dadka u caabuda Ilaahay sida iyagoo u jeeda oo kale, waa dadka cibaadada Alle wanaajiyey, waa dadka naftooda ixsaanka u sameeyey, waa muxsiniin. Muxsiniintana Ilaahay baa la jira binnasri waalcawni. Ilaahay baa gacan qabanaya, Ilaahay baa xaqa garansiinaya. Haddaba waxaan ku soo khulaasaynayaa, shay kastaa marka shuruudda laga helo, mawaanicdiisana la waayo, waa soo xasilaa. Qofka hanuunka doonaya waa inuu la yimaadaa asbaabulhidaaya, asbaabta Ilaahay addoonka hanuunka ku siiyo. Waxa ugu horreeya waa qofku inuu Rabbi si dhaba u rumeeyo, Rabbigiisa tala saarto, Ilaahay si dhaba uu u baryo, Ilaahay keliya isku halleeyo. Ilaahay weynaa ballan u qaaday dadka inta rumeeya saga tala saarta inuu dariiqa xaqa ah oo siraadka mustaqiimka ku hanuuninayo. Faama aladiina aamanuu billaahi wactasimuu, faama aladiina aamanuu billaahi wactasamuu bihi fasayudkhiluhum fii raxmati, fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka xaqa rumeeyey oo Ilaahii weynaa tala saartay oo tawakulka laga helay, Ilaahay naxariis xaggiisa ka timid uu gelinayaa, fadli xaggiisa ka yimid ayuu siinayaa. Wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiim. Ilaahayna wuxuu ku hanuuninayaa dadkaas tala saarta jidka toosan oo Ilaahay riladiisa lagu gaaro. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam oo macsuum ah, Rabbi ilaaliyey, waxyiga lagu irshaadinayey, habeen kasta marka uu soo kaco wuxuu ku bilaabanayay salaatuleylka inuu Ilaaha weyn ugu tawasulo rubuubiyadiisa, sifaaddiisa, kadibna uu weydiisto wax kastoo addoommadu isku khilaafaan inuu dariiqa xaqa asaga waafajiyo. Waxaa la rabaa inaan Ilaahay si dhaba u barinno oo qofku uu Ilaahay u tadaruco asagoo isku aadinaya waqtiyada ducadu mustajaabada tahay, kadibna Ilaahay asmaadiisa, sifaaddiisa ugu tawasulaa. Xadiiska Saxiixulmuslimka wuxuu Rasuulku ku bilaaban jiray sala Allahu calayhi wasalam salaatuleylka: Allaahuma rabba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika, inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Waa Rabbulcaalamiin Rasuulkuu soo diray, waa macsuum, Qur-aanka iyo sunnada oo waxyooyinka ah lagu hagayey. Haddana mar kasta wuxuu leeyahay Ilaahay inta ugu tawasulo rubuubiyadiisa, rabbinimadiisa, sifaaddiisa ay ka mid tahay cilmiga iyo koonka asagu inuu ku tasarufaa, xukunka jazaa'iga ah, abaalmarinta asagu keligiis inuu leeyahay. Markuu dhammaan sifaaddaas ugu tawasulo uu lahaa: Ilaahu, waxa laysku khilaafo meesha xaqaa Ilaahu aniga iwaafajiyo, igu hanuuni. Miyaysan mudnayn annaga oo aan cismo nala siin oo aan waxyi nagu soo degayn in aan daqiiqad walba Ilaahay ugu tadarucno oo si dhaba iskugu dhiibno in uu nagu hanuuniyo xaqa meel kastoo laysku khilaafaba? Asbaabta marka kuwaasaa ka mid ah. Waxaa la rabaa mawaanicda hanuunka hor istaaga qofku inuu iska ilaaliyo. Mawaanicda hanuunka qofka waxyaalaha ka hor istaaga waxaa ka mid ah dulmiga. Qofku hadduu daalim noqdo oo dadka dulmiyo oo dadka ku gardaroodo, waa asbaabaha hanuunka manciya. Ilaaha weyn wuxuu leeyahay: Wallaahu laa yahdi alqawma aalimiin. Daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Waxyaalaha qofka hanuunka maanica uga noqda waxaa ka mid ah beenta. Qofku hadduu dadka ku been abuurto, beenaale noqdo, hanuunka waxyaalaha qofka ka hor istaagay ka mid tahay. In Allaaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Ilaaha weyn asmaadiisa, sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa inuu dariiqa xaqaana garansiiyo, nana waafajiyo. Waxaad ogaataa aayaadka dhammaan gaalada ku soo degay, Culummada mufasiriintu waxay yidhaahdaan kullu aayatin waradad filkufaari tajuru deylaha calaa cusaati almu'miniin. Aayaadka waciidka adag gaalada ku soo arooray dhammaan aayad kastoo ka mid ah waxay saynta ku jiidanayaan cusaadda mu'miniinta, oo qofkiioo muumin ah sifaaddii xumeeda gaalada asagoon dhinac walba ka shabihin hadduu meel ka shabaho cuquubadiiyu nasiib ku yeelanayaa. Saas daraaddeed walaalayaal, qofka muuminkaa naftiisa waa inuu u cabsado, waana inuu u dadaalo. Kelmaddaydana intaasaan ku qatimin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.